Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda Oog iyo Buqdharkayn, ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub culus oo caawa lagu qabtay dagaalka socda. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo gaaray deegaanada lagu dagaalamayo. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Cali Jeyte oo dib ugu laabtay furumaha dagaalka iyo ciidamadii ugu badnaa oo caawa ka ruqaansaday magaalooyin waaweyn. Shirkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga socday Muqdisho oo laga soo saaray warmurtiyeed. Dowladda oo waddo qorshe Al-Shabaab looga furi lahaa furin kale oo dagaal. Tarsan oo soo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee Kenya. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo loo doortay duq magaalo oo Maraykanka ah. Maxkamadda racfaanka gobolka oo la horgeeyay mas'uuliyiin loo haysto musuq maasuq. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland uu ka soconayo ee deegaanka Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah deegaanada ay ku kala sugan yihiin ciidamada labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaal saacado badan qaatay uu ka soconayo deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanadaasi kale. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka soconayaa duleedka ee deegaanka Buqdharkayn oo maanta lagala wareegay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay duulaan dib ugu soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana duleedka deegaankaasi xilligan ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan xilli meelo fogfog laga maqlayo hubka culus ee dagaalkan oo labada dhinac isku adeegsanayaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa deegaanka Buqdharkayn ka saaray ciidamada Somaliland kadib markii saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo oo ku sugnaa duleedka ee deegaanka markaasi Buqdharkayn. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa haddaba soo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland. Gaadiid dagaal oo ilaa laba ah, kuwaasi oo kale ah gawaarida loo yaqaano dagaalka ee cabdibilayaasha iyo sidoo kale qoryaha culus ee dhashiikaha iyo qori zuuga ayaa lasoo warinayaa in ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in ay hub gacanta ku dhigtay, waxaana lasoo bandhigay muuqaalada gaadiidkan dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland laga qabsaday iyo sidoo kale hubkan. Labada dhanba weli waxaa soo kala gaaraya gurmadyo xoogan oo uga kala imaanaya deegaano iyo degmooyin kala duwan. Dhanka SSC Khaatumo waxaa gaaray gurmad xoogan iyo ciidamo fara badan oo ka yimid deegaano kala duwan, halka dhanka Somaliland lasoo warinayo in ciidamo fara badan ay kasoo ruqaansadeen deegaanka Oog iyo deegaano kale oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Labada dhanba ayaa weli waxaa deegaano kale ay isku hor fadhiyaan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dagaal saf ballaarana oo laga baqayo in mar kale ay deegaanadaasi ku dhex marto. Duleedka deegaanka Oog iyo deegaano kale caawa waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay gaareen. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaana cabsi xoogan ka muujinaya in mar kale uu dagaal culus ku dhex maro ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana Cali Jeyte Cismaan ayaa dib ugu laabtay furumaha dagaalka xilli ciidamadii ugu badnaa uu u jihiyey dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan gaara oo Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan loo magacaabay u qaybsanaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ciidanka macawiisleyda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa yimid kadib markii safar dhinaca dhulka ah uu Dhuusamareeb ku gaaray hogaamiye Cali Jeyte oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo ka waday halkaasi. Qoorqoor ayaa ninkan ku qaabilay qasriga madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug.
Waxayna ka wada hadleen hal arrin oo ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaana ku ammaanay hogaamiyahan doorkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan sidii kooxda Al-Shabaab uu uga saaray inta badan deegaanadii bariga gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay labada mas'uul isla qaadeen arrimo ku aadan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada haatan ku maqan gacanta ee kooxda Al-Shabaab, ay markaasi xilligan ciidamadii ugu badnaa ee dowladda u ruqaansadeen gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Dhankiisa, Cali Jeyte Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Galmudug soo dhoweyntii uu u sameeyey, waxaana uu sheegay in uu ka qeyb qaadan doono abaabulka dagaal ee ka soconaya deegaano ka mid ah gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, kuwaasi oo guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada dowladda ee inta badan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii labaad sanad gudihiisa culimmada Soomaaliyeed shir u qabatay. Culimmada ayaa shirkii dhacay bishii Janaayo waxay ku taageereen howlgalladii militari ee dowladda Soomaaliya ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna cambaareeyeen afkaarta kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii culimmada Soomaaliyeed ay door muhiima kaga qaadan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka caqiidada iyo fikirka, taasi oo ah furin kale oo muhiima. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan khudbad ka jeediyey shir ka dhacay Muqdisho oo culimmada qaarkood ay kasoo qayb galeen ayaa waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in culimmada kaalintooda ay ka qaataan dagaalka Al-Shabaab, si dhammaystiranna ay u soo galaan dagaalka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in aanan la joogin xilligii laga cabsan lahaa Shabaab, ayna tahay in culimmada xagga afkaarta ay ku hogaamiyaan dagaalka dowladda iyo shacabka ay kula jiraan kooxdan. Ra'iisul wasaare ayaa sheegay: "Ma ila habboona mana ila qurux badna in masjid ay ku soo tukanayaan dhowr boqol oo qof inaan qadiib ka noqoto adoo shiikh ah oo aanan waxba ka sheegi karin Shabaab, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaasi raaciyey: "Aniga waxay ila tahay inaysan habboonayn, cabsi ha u geyso ama dareen la'aan ha u geysee, arrintaasi maraajaco ayay u baahan tahay." Sidoo kale waxa ugu baaqay haddii ay jiraan culimmada qaar ka cabsanaya inay qaataan doorkaasi oo masaajidda ay kala hadlaan shacabka, ay ku wareejiyaan kuwa dhiiran ee dagaalka Al-Shabaab si furan ugula jira ee furmaha taagan. Si kastaba, culimmada Soomaaliyeed oo kala hore dowladda ay u qabatay shirweyne ayaa waxa ay kooxda Shabaab ku sifeeyeen inay yihiin khawaarij, iyagoo sheegay inay tahay xaaraan iyo xoog, cod iyo dhaqaale lagu taageero kooxdan. Dhanka kaleetana, codbixiyaasha magaalada St Louisburg ee gobolka Minnesota ayaa Naadiya Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaasi, iyada oo noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee Muslim Soomaali madow ah ee loo doortay xilkaasi. Naadiya ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horreeyey ee asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo coda ku guuleysta tartan doorashada duq magaalo oo Mareykanka ah. Doorashadani dabcan waa mid muhiim ah sida aynu horeba u ogeyn. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda aan ku hogaaminayo magaaladeenna, ayay Naadiya u sheegtay boqolaal qof oo isku soo baxay dabaaldegga guusheeda. Doorashadan ayaa waxaa Naadiya taageerayay Jake Spano oo ah duqa xilligan ee magaalada St Louisburg, oo sheegay in aanu mar saddexaad tartamayn ka hor inta aysan Naadiya ku dhawaaqin musharaxnimadeeda bishii Abriil ee sanadkan. Naadiya ayaa ku guuleysatay Dale Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ahaa musharax la tartamayay, iyadoo heshay in ka badan 58 codadkii la tiriyey. Naadiya ayaa horey u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, waxaana qofkii ugu da'da yaraa ee noqda duq magaalo. Naadiya oo 27 jir ayaana iyada iyo qoyskeeda ay degganaayeen magaalada St Louisburg tan iyo markii ay ahayd 10 sano jir. Sanadii 2021-kii, Deeqa Dhalac ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee noqoto duq magaalo, kadib markii golaha deegaanka magaalada South Portland ee gobolka Maine ay u xusheena in ay noqoto duqa magaaladaasi.